Beenaa la idin sheegay, dadweynow. EVC daa lacag lagu soo rogay, markaad $100 hooyadaa u tuurtaa, muxuu ahay, laga goosanaya xaggaa laga goosa, waa been. Ganacsi waaye lacagta cashuurta ay saaran tahay, value added taxa la yiraha, VAT ah lagu soo gaabiyaa, waa la yaqaanaa. Suuqa dhaqaalaha Africa ee aan ku biirnay, dalka ugu yar 15% uu qaadaa cashuurtaas. Annaga 5% aan joognaa weli.
Soo dhawaada, daawadayaal. Maantay odaygu karbaashow sitaa. Madaxweynaha wax badan waa taageeray, laakiin maantay karbaash shanta iyo calaacasha ah ayaan sitaa, hala igu qaato. Horta madaxweynuhu wuxuu noo sheegay canshuurtan inay horey u jiri jirtay, qof kasta ee merchant lacag ku diraysana ay ka go'ayso. Bal wasiirka maaliyaddana sida ay lacagtu u go'ayso bal aynu ka soo daawanno.
Marka qofka muwaadinka ahi uu rabo inuu wax gato, uu business wax ka gato ama meherad wax ka gato, waxaa koraya 5%. Qofka lacagta akoonkiisa ugu jirta ama koontadiisa ugu jirta siday ugu jirtay ahaanaysa. Marka uu wax gato ayaa wixii uu gatay intii sharciga ku waajibiyey oo ah 5% ay ka go'aysaa keliya. Cashuurahaas gadista waxa ay saaran yihiin wixii la kala gadanayo oo keliya.
Mar kaleetood waa karbaash kaleetood. Horta lacagtan sida aad aragtaan, qof kasta ee muwaadin ah ee ganacsi wax ka soo iibsada ayay ka go'e. Qof kasta ee ganacsi wax ka soo iibsada ayay horta ka go'e. Asxaan la iskuma samaynin, dadkana lama kala miirmin. Waxaan maantay dul istaagi doonaa dadka lacagtaanu aysan qabanin bataatanba. Karbaash shanta iyo calaacasha ahna waa wataa. Maantay halla igu qaataan idin leeyahay. Soomaaliyey, wax badan ayaan idiin soo tabiyey, hadalmaankiinna iyo maskaxdiinna anfacaya, madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba taageero u ah, laakiin maantay kuma jirto. Maantay shacabka Soomaaliyeed ayaan si gaar ah ugu leexanayaa. Wax badanaan isku dhex waday. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad waxaan ku dul istaagi doonaa shirqool hog iyo booraan ah, hadimo loo qoolayo ama loo qodayo dalka Soomaaliya. Yaa qoolaya marka shirqoolka? Waxaa qoolaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dhulka Soomaaliyeed. Si aad ogtihiin, waayo dhoweeday maalmaada lasoo dhaafa, dhowr bilood ka hor, waxaa laga goostay 20 kilomitir. Xilligan wuxuu isku diyaarinayaa, maadaama Ankara lagu soo kala kacay, mar kaleetood inuu Muuse Biixi u tago, heshiis kaleetood oo kii ka dugan kana baaxad weyn ou la galo. Waxaan rabaa maantay qaybta labaad inaan ku dul istaago dadka Soomaaliyeedna hogta iyo booraanta loo qodayo iyo meesha ay u socdaan aan u tilmaamo. Haddaba daawade, waxaan u laabanayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, mudane dal xureeye, iyo wasiirka maaliyadda, wiilka Samaroon Biixi Iibaan Cige. Intaana dul tagin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaad qabato iga sii share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Wangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhegan, baleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreyn. Haddii aan ku bilaabo, xalay madaxweynuhu wuxuu noo sheegay inaan dadka shacabka ah lacagu ka go'aynin. Marna wuxuu noo sheegay in qofkii ganacsi taga lacagu ay ka go'ayso. Wasiirka maaliyaddana wuxuu noo sheegay qof kasta ee ganacsi taga Inay lacagu ka go'ayso. Marna wuxuuna leeyahay qofka shacabkaa lacagu kama go'ayso. Laba su'aalood ayaan wataa maantay, xataa adiga daawanayo waa iiga jawaabi kartaa. Qofka Soomaaliyeed lacagu ka go'i maysa marka la leeyahay, wixiisa hadduu haysto oo uusan ganacsi tegin lacagu kama go'ayso dee. Laakiin waa hadduu wixiisa haysto oo uusan ganacsi tegin, uusan waxba soo iibsanin. Hadduu wax iibsado oo uu ganacsi aado, 5% khidmadda oo wax ku iibsada intii uga soo aada ayaa ka go'aysa. Horta waxaa isweydiin mudan marka dadku marka la leeyahay qofki EVC lacag ku tuurto wax ka go'i maayaan, dadku lacagta ma EVC-gay ku haysan rabaan mise jeebkay ku haysanayaan? Dadku lacagta halkee ayay ku haysanayaan horta? Taa ayaa su'aal ah oo isweydiin u baahan. Haddii aan ka gudbo taa, marka hadalkan madaxweynaha iga gaarsiiya. Mudane madaxweyne, hal su'aal ayaan ku weydiinayaa. Hadalkaygu waa su'aal. Canshuurta in la bixiyo waa xaq, dal dadkiisa ayaa dhisa. Laakiin hooyada maskiinta ah ee dharka soo dhaqday, aabbaha garaash xaafadda ku yaalla waardiyeeya, gabadha sambuuska iyo buskudka iyo looska wareejida, hooyo maskiin ah oo soo tuugsatay, wiil $100 ama $150 ku shaqeeya ee cidu ay biil ka rabto, gabadha hadduu biilka u tuuro, dukaanka hadday tagtay berii soo gaba maagto, sow lacagti kama go'ayso? Ya markay $10 ay wadato, sow nus dollar kama go'aayo? Beriis hadday soo gadato, sow kama go'ayso? $5 markay dukaanka u tuurto, sow 25 kama go'ayso? Madaxweyne, war waxa hala kala duga walba oo ganacsiyada waaweyn dadka jamalada u ganacsi taga ha laga dhigo. Yaan dadka laysku kor dilin, dadka yaan laysku kor dilin, yaan ummadda dadka masaakiinta ah nolosha la nacsiinin. Dadku hadday cabanayaan, runya bee waxay la cabanayaan Ilaahaa og, laakiin mid kaleetood in loo celiyo, madaxweyne, ma qabato. Wasiirka ayaan rabaa asiga inaan kelmad yidhaahdo. Wasiir, ma isku dayi kartaa Boorame, maadaama wuxu ay electronic yihiin oo aan askari loo diraynin, Boorame inaad canshuur ka soo jarta ma isku dayi kartaa? Ma awoodi kartaa Berbero inaad canshuur ka soo jarto, maadaama wuxu ay electronic yihiin, wasaaraddii boostada iyo isgaarsiintana ay dowladda Soomaaliya hoos timaado? Berbero inaad canshuur ka jarto ma isku dayi kartaa? Hargeysa inaad canshuur ka jarto ma isku dayi kartaa? Burco inaad canshuur ka jarto ma isku dayi kartaa? Laascaano inaad canshuur ka jarto ma isku dayi kartaa? Ilaa Muqdisho uma tihid wasiir, wasiirka maaliyadda Soomaaliyaa tahay. Garoowe inaad canshuur ka jarta ma isku dayi kartaa? Boosaaso inaad canshuur ka jarta ma isku dayi kartaa? Aan runta isku sheegna, wasiir, ma isku dayi kartaa? Maya. Canshuurta ha la qaado, waa waajib, dal dadkiisaa dhisa, laakiin dadka laga qaadayo ha la fiiriyo. Saata waxyaabaha qaar dad isa qabanaa jireen. Taa haddii aan ka gudbo, marka Soomaaliya hog iyo booraan ayaa loo qodayaa, god ayaa loo shaaqalayaa. Abiy Axmed ayaa raba inuu godkaa qodo. Soomaalidu laakiin waxay tidhaahdaa: "God khiyaano ha qodin, ku dhici doontidaana lama oga eh, ku dhici doontidaana lama oge."
Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu Muuse Biixi yidhaahdo, "Niow, si toosa aan u heshiino, aniga ayaa kuu doonaya ictiraafka, laakiin marinbadeed nadiif ah ballaaran ayaad isiinaysaa," inuu yidhaahdo ayuu rabaa. 20 meeshay ka ahayd dhul aan xadadnayn oo meeshaas dekadda ah ilaa iyo Etoobiya isku furan inuu weydiisto ayuu rabaa. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Soomaaliya waa shirqool loo dhigayo, waa hog iyo booraan. Soomaaliyey kaca, Soomaaliyey dalkiina iyo dadkiina difaacaya. Madaxweynuhu xalay waa idiin sheegay sida wax u jiraan, halista idinku soo wajahan, Etoobiya waxa ay doonayso, halka ay u ordayso. Adinkuna waa inaad ku xisaabtantaan. Canshuurtana bixiya, canshuurtana bixiyaan idin leeyahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, like ku qabta, page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreey. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.